Waxaa maanta magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garadwalwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah madaxda deegaanka. Madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxtooyada deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xoojinta amniga iyo sidoo kale isdhexgalka labada bulsho. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan muhiim ah, islamarkaana uu soo dhaweynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaallo dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda xooga gaarka ah iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka socday maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi la arkayay in wixii ka dambeeyey ciidamada xooga gaarka ah ay markaasi isku fidiyeen gudaha gobolka Bakool. Waxaana arrintaana ay keentay, ayaa layidhi, in labada mas-uul ee markaasi ku sareysa labada deegaan ay khadka telefoon ku wada hadlaan, islamarkaana ay samaystaan ballamo, taasoo keentay ugu dambeyn in markaasi kulan rasmi oo dhex maro. Warar qaar ayaa sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulamo kula qaatay qaar ka mid ah madaxda Itoobiya, balse weli lama shaacin madaxda sida rasmiga oo la kulmay. Tani ayaa ah midda hadda sida rasmiga loo shaacin karo oo muujinaysa in madax ka mid ah dalka Itoobiya uu kulan rasmiga la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.